Ciddaan warkeedu weli caddayn ee fari ku godan tahay ee noqnoqonaysaa ee lixda cisho habeen walba war soo saaraysay waa Ethiopia. Ethiopia waxaanu ka rabnaa mowqifkii rasmiga ahaa ee u fahmeen arrinkan inay caddeeyaan. Horta wax aan riski ahayn ama meel adag ahayn xiniyo kuma jiraan. Somaliland waxay u baahan tahay inay danaheeda raacato.
Si weyn bay dee dowladda Soomaaliya uga soo horjeestay isfahankan dhex maray Somaliland iyo Ethiopia. Diidmada Soomaaliya maxay horseedi kartaayo carqalado heshiiskaasi ku iman kara?
Haddii luuqaddu ay noqoto luuqaddaa Ridwaan xali ka soo baxdayna, dee waa af la garan karaa, Somaliland waa ka tashanaysa. Hadday arrintu noqoto arrin mataqaanaa sidaa la sheegay.
Maalmahan waxay hadalhayn badani ka taagnayd iyo aragtiyo kala duwan heshiis safgarad oo dhowaan dhex maray Ethiopia iyo Somaliland, iyadoo siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo dadyo kala duwani ay ka faalloonayeen arrintaasi iyo mowqifka ka dhalan kara. Haddaba waxaa barbarkayga taagan Cabdilaahi Dahab, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, oo aan bal doonaya inaan wax ka weydiiyo mowqifkiisa iyo mowqifka ururkiisa iyo heshiiskaasi ku saabsan. Guddoomiye, marka hore kusoo dhawo Horn Cable TV. Bal mowqifkiina ku aadan heshiiskaasi Somaliland iyo Ethiopia dhex maray isfahanka muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadar, adiga iyo daawadayaasha waan salaamayaa iyo qola techniciankaba. Runtii heshiiskaasi waa dee iminka waxayna soo gaaray isfaham heshiis inama soo gaarin. Heshiiskiina weli muu bislaan, laakiin annagu waanu caddaynay qaab ahaan marka guud ahaan la eego in horta marka horeba wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya horta baabka in la xidho waa fikrad aanu aaminsanayn. Maalintii Jabuuti joogayeen odayaashuna waanu sheegnay. Wadahadalka maxaa lagu bedelinayaa baa taalla. Waxaa lagu bedelinayaa shaqooyinka noocan oo kale ah ee in diblomaasiyad ahaan la dhaqaaqo, dunida wax loo doonto, albaab walba la garaaco, dalkan ictiraaf loo doono oon la fadhiisan. Hadalkayagu kaasuu ahaa. Maantana waxaanu ku faraxsannahay horta in la joogo in mataqaanaa dibaddii loo soo baxay oo saaxadii loo soo baxay mataqaanaa lagu iibin lahaa ama marketkii lagu iibin lahaa doonista dadkani ay doonayaan, taasoo laga gaabiyo od ogtihiin oo 10kii sane ugu dambeeyeyba heshiis beenbeena oo Muqdisho la yidhaahdo aynu ku jirno. Waa Ilaah mahaddi, Somaliland 6 cisho ka hor siday u ekayd siyaasiyan iyo culayskay lahayd maanta way ka duwan tahay. Culaysna way leedahay caalami oo hadda la dareemay, qurux badanna way ka muuqataay in dad dalkooda iyo dalkooda u taliya oo wax ka odhan kara oo heshiis ka geli kara oo taladeeda leh ayaa muuqatay. Marka bahashuna waaba intaa, waxa weeye dhegtaasi inay kor maaragtay ay muuqato. Heshiiskaa markaa isaga ah weli lama gaadhin, hadda waa isfaham siyaasadeed. Somaliland warkeeduna dee wuu cad yahay oo meel bay dhigeen. Ciddaan warkeedu weli caddayn ee fari ku godan tahay ee noqnoqonaysaa ee lixda cisho habeen walba war soo saaraysay waa Ethiopia. Ethiopia waxaanu ka rabnaa mowqifkii rasmiga ahaa ee u fahmeen arrinkan inay caddeeyaan oo ay sheegaan, waayo arrinku waa xasaasi. Ra-iisul wasaarahooda hore uga hadlay, waxbuu ku hadlay. Markan dambena buuq badan baa Soomaaliya kicisay, dadkiina shaki badan baa galay. Waxaa la rabaa horta wax aan riski ahayn ama meel adag ahayn xiniyo kuma jiraan. Somaliland waxay u baahan tahay inay danaheeda raacato oo waxeeda qabsato. Itoobiyana waxaa loo baahan yahay inay iyaduna saxdo waxayna wax ku doonayso. Haddii luuqaddu ay noqoto luuqaddaa Ridwaan xali ka soo baxdayna, dee waa af la garan karaa, Somaliland waa ka tashanaysa. Hadday arrintu noqoto arrin mataqaanaa sidaa la sheegay kira ah, wakti leh, allahuma salli calaa Maxamed, qiimaheedii iyo nidaamkeedii leh, iyadu aan ahayn meesha ay sheeganayaane xuduuddooda ku taalla, muwaasafaadka loo baahan yahay o dhan aan ahaynna, dee shacbiga iyo qarankan inuu dib u eego wey. Taladu markaa waxa weeye tala uu qaadan karo nin quri maaha, koox quri maaha, waa talo loo baahan yahay qaranka in lagu soo celiyo oo la dhex keeno oo dabeedna la gorfeeyo. Marka iminka isfaham baa la wadaaye, isfahamkaas horta la isla garto, markaa kadib baa looga gudbayaa heshiis. Iyada in lagu dhega barjoobo markaa maaha. Qayladan Muqdisho waxba ina taraysa, waxbana yeeli mayso.
Okay, si weyn bay dee dowladda Soomaaliya uga soo horjeestay isfahankan dhex maray Somaliland iyo Ethiopia. Diidmada Soomaaliya maxay horseedi kartaayo carqalado heshiiskaasi ku iman kara?
Wallaahi haddii dee sida saxda loo eego, Soomaaliya way naga laalaadaa.
Waana nagu dheganeed ilaa muddada aynu khaldannayba. 60-kaas sano waa isku laalaadnay. Dadkeennuna wuu diidanaa ra'yigooda iyo siday wax u wadaan, waxna kamay ogoleen inay wax ka bixiyaan talada. Maantana waxay leeyihiin dee aan ku xukuma eh ha dhaqaaqin. Laakiin dadkan iyo dalkani waxay leeyihiin dad mayjuura oo talin kara oo iyagu maanta Ilaahay gacanta u geliyey arrinka oo awood u leh inay wax u habboon ummaddooda u qaadaan. Dad loo yeedhiyo maaha. Inta aynu maanta haysanna ee aynu ka gaadhnay arrinkuna waxa weeye inaynu nahay dad iyagu waxooda qaadan kara, odhan kara, yeeli kara. Intaasina waa in weyn oo iminka duniduna maarata ogaatay. Marka qiimaha aynu maanta taagannahay iyo kaynu 6 cisho ka hor taagnayn difference baa u dhexeeya, laakiin weli waa isfahan, weli heshiis ma dhicin.
Waan gartay. Isfahankan waxaa la horgeyn doonaa golaha baarlamaanka oo madaxweynuhu gudbin doonaa. Maxaad ka filansaa inu?
Golaha baarlamaanka waa laga horeeyaa, tala qaran oo guud baa ka horeysa. Dadka waa laga qaybgelinaya, stakeholders oo dhan, ururada, xisbiyada, aqoon-yahanka, sharciyaqaanka lala kaashaday. Arrintaa marka la lafaguro, baarlamaanku waa finalka marka la geenayo waxaasoo laisla gartay. Markaa kadib baa baarlamaanka la geenaya. Marka baarlamaanka marka la geeyo waa mar naga soo dhammaatay wey, waa marka ra'yigii la ururiyey.
Xilma isku tegaysaa haddii aad tihiin aqoonyahanka Somaliland?
Waxay ku xidhan tahay xukuumadda arrintaa, laakiin waa weliba Etoobiya hadalkeedu ma saxne eh, kubaddu xagga Etoobiya ay taallaaye. Markay hadalka saxaan oy meel dhigaan, markaasaa Somaliland wax ka odhan karta.
Waad mahadsantahay, guddoomiye. Daawadayaalkaas waxaa guddoomiyaha hor siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab oon ka wareysanay xaaladihii u dambeeyey Somaliland, gaar ahaan hadalhaynta ka taagan isfahankii heshiis ee dhex maray dhowaan Etoobiya iyo Somaliland. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdun, Horn Cable TV, Hargeysa.